Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muriidi. Jimco wanaagsan. Waxaan isweydiina Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, qoshadii ku tegay Switzerland iyo magaalada qaaliga ee Davos iyo kulankii caalamiga dhaqaalaha halkaa madash dhaqaalaha caalamiga, wax miro dhala miyay noqotay talo? Waxbuu ka faa'iiday talo? Meesha odaygu ceeb iyo weji gabax buu kala soo noqday. Talabaada isweydiino, war goorma ayuu bilowday cilaaqaadkan Somaliland iyo Israel? Imisuu soo jiray? Ta saddexaad, kulankii khaaska ahaa ee hoteelka ay ku kulmeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump, Eric Trump, talow maxaa ka soo baxay ama kasoo bixi karaba? Inta ka horeysa videoga maarata la share saaxiibada, nagu soo bir, subscribe ku dhuf, like ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. War bal saddexdan qodob deg dega un dulmar. Horta marka koowaad bal aan ku bilaawna, bal intaana safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, Somaliland aan u gudagelin safarkiisa aan ku tegay magaalada Davos oo mid strategic ah, important ah, laakiin bal muxuu kusoo dhammaanay? Muxuu kusoo wax walba gunaanadka iyo gebagabada ayaa la fiirshaa, halkaasaa laga dheehan karaa guul iyo guul darro, fashil. Somaliland iyo Israel waxaa lagu leeyahay, sida uu qoray nin xogogaala Yahuudiya, waxaan filaya Maraykan, Washington Institute miya maaqaale la shaqeeya, iyo journaal kaloo caalami oo maaragtay wadanka Israel commentatorka ah mogtahay, oo isagu leeyahay xataa kulamadii Somaliland iyo Israel dhex maray qaar buu u ahaa chairmanka aan guddoominayay. Yani waa nin xoogaala. Marka wuxuu ku leeyahay wuxuu soo bilowday 4 sano ka hor. 4 sano ka hor ayay Israel bilowday inay xiiseyso markaa Somaliland. Somaliland iyadu Israel hadda waxay bilowday 30 sano ka hor, waqtigii madaxweyne Cigaal, Ilaahu naxariistay, warqadii caankeed u qoray waad ogeedeen. Wuxuu ku leeyahay markaas waxa ahayd waqtigii Biixi, markuu tegey Muuse Biixi Cabdi Washington isla sanadkaasuu bilowday, laakiin markaasuu xoogeystay kulamaa ka dhacay Washington oo rag maaragtay mathaliya dowladda Israel safaaradooda miyaaba soo fuud gale ayaa halka kula kulmay, waxbaa lala faguray. Laakiin markaa muxuu ku ekaa ujeedada Israel? Waxay ku leeyihiin waxay filsanayeen inay wakiilna soo diraan, wadankana exploration ku sameeyaan, bal sahmiyaan, si fiican usii sahmiyaan, teeda kalena xagga ganacsiga haddii wax ka faa'iideysan karaan ay ka faa'iideystaan. Marka wuxuu ku leeyahay intaasuu ku ekaa beriga, laakiin ama baahida u qabtay Israel Somaliland oo cirka galay sanadkii lasoo dhaafay oo cilaaqaadku aada u xoogeystay, weliba bishii waxaa lagu leeyahay afraad ee 2025-kii, markaasuu Israel dardar gelisay, xawli gelisay cilaaqaadka ay la leedahay Somaliland. Marka ninkan oo magaciisa ay dhahaan Ehud Yaari wuxuu ku leeyahay Netanyahu teeda kale intuunan ku dhawaaqin aqoonsiga ictiraafkii maartay 26-ka bisha lasoo dhaafay December oo Somaliland aqoonsi, intuuna ku dhawaaqin ka hor ayuu wadamo ay ku jirtay India uu isagu personal ka codsaday iyaguna in ay iyaguna ay ictiraafaan markuu isagu ku dhawaaqo, isagu uu maaragtay usii xaarayo, wadada u furayo. Marka India iyo waxaan filaya wadanka South Sudan iyo wadamo dhowr noocaas oo kale ah iyo wadamo yaryar oo jasiirado caalamka Pacific iyo meelahaas oo lacag loo qaybiya la tahay Imaaraadka ayaa la doonaya inay mid walba ku dhawaaqo si markaasi wado ugu furto Somaliland oo wadamo fara badan oo kale usoo raacaan. Laakiin ceeb baa ka raacdo malaha. India way fiirisay Africa, aragtay Union siday uga maaragtay yaa goos adagtay, u diiday, uga biyo diiday, sida wadamada Carabta, wadamada Islaamka, sida wadamada regionka oo kale oo dhan, xataa Turkiga, Sacuudiga, wixii Masar, cid walbaba. India waxaa lagu leeyahay iyadoo ku fakaraysa dib dhimasho u gashatay, tiri maya, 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 maya. Sida kale India waxay og tahay Kashmir oo ah gobol lagu muransan yahay, wala saddex meelood laba meelood iyadoo haysato, wadamo badan adduunyada leeyihiin waa qeyr sharci haysashada halkaa haysato, ayay ka baqashay in muranka lasoo geliyay iyadana, oo wadamo badan bay dhahaan Kashmir waan aqoonsanaynaa, albaab ay ku furto. Marka xigmadda waxay ciyaartay, haddaad guri muraayada aad ku jirto yaa lama bilaabo shiidka ama in la tuuro guryaha kale ya. Marka halkaas ayuu cilaaqaad kasoo bilowday 4 sano ka hor, saas usoo socday. Netanyahu iyo dowladdiisa sanadkii lasoo dhaafay markay aragtay culeyskaa ka iman iyo Xuutiga iyo maaragtay Badda Cas oona badeecadooda ayna soo hormari karin oo dhibaato weyn iyo weeraradaas daba joogtada Xuutiga oo islahaayeen berigii hore malaha in yarba soconaya oo istaagaya oo sii socday, ayaa ku kalifay inay maslaxadooda ka fiirsadaan halkaas oo ay aqoonsadaan Somaliland, iyagoo fiirinaya maaragtay weerarka ay ku qaadi karaan halka kaga qaadi karaan Xuutiga Yeman iyo badeecadahooda ay halkaa maaragtay maraya Badda Cas iyo Baabalmandab iyo maaragtay iyo Khaliij Alcadan iyo weliba xataa Suez Canal ee Dhul istraatiijiga ay maamuli doonaan. Laakiin halkan ninkan qoraaga aan soo sheegay waxa uu soo qaatay qoraal uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu soo qoray, uu beeninayay, uu leeyahay Israel annagu kama wada hadal Falastiin meesha la keenayo iyo in ay meesha ka furato yacni xarun ciidan. Markaas wuxuu yidhi qoraalka wuxuu kusii qoray ninkaas waa statement adag buu yidhi, statementiga uu qoraalka kasoo baxsay arrimaha dibadda, laakiin sidan ma sii ahaanayo sidan hadda uu leeyahay ha ku bilowday, laakiin baani sababta ujeeday u timid Israel. Israel keliya maahay, wadan walbo caalamiya markuu wadan kale cilaaqaad la galayo wuxuu la yimaadaa yani interest buu ka arkaya, maslaxado ku kalifaya. Dowladuhu maaha sida bini'aadamka, yani sida laba ashkhaas oo xiriir samaysanaya, xataa ashkhaasta ayaa badanaa wax laga yaababa inay maslaxado qof kale ula saaxiibaan. Dowladuhu waxa weeyaan waa maslaxad unba wada, ha noqoto mid amni, ha mid dhaqaale ha noqoto, mid kale oo strategic ha noqoto, maslaxada dhaqaajiya. Israel 30 sano ka hor Cigaal maxay madaxweyne Cigaal ilaa naxariistay warqadii calaacalka badneed uu diray, wax walba ku sheegay oo carabtii ummadaha kale dhamaarta xooga sheegayay, ku ceebeynayay, maxaa maartay markaa loo qaabili waayo Israel qaabil? Sababta maslaxadeeda kama arkin, laakiin hadda waa ka aragtaa in marka Somaliland inay boor soo qariso qiiq, yani waa ayaan daro. Marka